Kursiga sumadiisa tahay Hob waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu loolanka adag marka la eego doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana isku soo sharaxay qiyaastii lix murashax oo kala miisaan culus. Kursigan 12kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo iminkana ka mid ah murashaxiinta. Inta badan beesha iskale kursigani waxa ay ka midaysan yihiin in ay u baahan yihiin isbeddel dhaba, maadaama uu yahay kursigu mid ka wada dhexeeya bulsho deegaan weyn ka soo jeeda, una doonayaan shaqsi daacada, kal adeega, howlkara, matalaada bulshada iyo deegaankana si dhaba ugu soo bixi kara, ogolna isla xisaabtan, maadaama uusan kursiga ahayn dhaxal boqortooyo, balse uu yahay mid ku yimaada matalaad bulsho. Musharax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay ragga murashaxiinta ee ugu miisaanka culus, ku dhowaad 90%na la saadaalinayo in uu ku guulaysan karo kursiga Hob beesha Abakar ee Mursade. Haddaba warbixintan waxa aynu ku dul istaagaynaa siddeed qodob oo ka mida waxyaabaha uu murashaxa Cadnaan Sheekh Cabdulaahi uu kaga duwan yahay ragga kale ee murashaxiinta. Waa midda koowaade, ka go'naanshaha matalaada beesha iyo bandhigga waxqabadka muuqda. Tan iyo markii ay bilowdeen ololihii doorashada Soomaaliya dabayaqadii sanadkii hore ee 2020kii ilaa iyo xilligan oo doorashooyinka ay socdaan, murashax Cadnaan Sheekh Cabdulaahi waxa uu waday olololo xoogan oo ku saabsan sidii uu wax ugu bedeli lahaa dayaca ka jira deegaanka laga leeyahay kursiga Hob, maadaama ay bulshada u baahan yihiin matalaad iyo waxqabad dhaba, isaga oo juhdi iyo dadaal fara badanba ku bixiyey qorshe uu dib ugu hirgeliyey deegaanka kursiga laga leeyahay adeegyada asaasiga ah oo ay dadka u baahan yihiin. Labo, sinaanta iyo cadaaladda oo uu ku can yahay murashax Cadnaan Sheekh Cabdulaahi. Waa murashaxa keliya ee maanta saddexda beesha Abakar ay u siman yihiin sida cadaalad, sinaan iyo in si wada jir ah uu wax ugu qabto, waana murashax karti badan sida ay sheegeen dadka sida weyn u garan og. Saddex, garab istaagga iyo ka jawaabidda codsiyada bulshada, iyadoona saldhigay u tahay qorshihiisa inuu garab istaago dhallinyarada bulshada kursigan iska leh. Waa shaqsi inta badan waqti siiya dhalinta. Afar, ka shaqaynta horumarinta deegaanka beesha Abakar Mursade, haddii ay tahay waxbarashada, caafimaadka iyo ammaanka deegaanka. Qorshaha mowqifkiisa waxqabadka waxyaabaha ku cad waxaa ka mid a murashax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi inuu aqbali doono la xisaabtanka, islamarkaana kursiga bulshada leh uu si dhabo daacada ugu adeegi doono. Shan, murashax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi waa murashax wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, una yimid inuu isbeddel ku soo kordhiyo dayaca ka jira kursiga Hob, isaga oo hore ugu soo shaqeeyey taariikhdiisa gudaha dalka iyo dibaddaba. Lix, murashax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi waa shakhsi ay ka go'an tahay midnimada beesha, sida ku cad mowqifkiisa iyo shirarkiisa jaraa'id. Toddobo, waa murashax aan hadafkiisu ahayn oo adeegidda dana siyaasadeed oo gaar ah iyo mid shisheeye intuba. Siddeed, murashax Cadnaan Sheekh Cabdulaahi waa murashax isku kalsoon, karti hogaamineed iyo aaminaadba ku suntan, sida ay sheegeen dadka waxgaradka ah ee kursiga leh. Gabagabadii, bulshada deegaanka ee kursiga Hob waxay caddeeyeen in codka ay siin doonaan murashax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed.